Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galab wanaagsan saaxiibayaal, mar labaad soo dhawaada channelka. Waa Talaada, bisha Disembarna waa 16. Insha Allah muuqaalkan waxaan ku eegaynaa saadaal lagu sameeyey coinka la Sui, pricekiisa ayaan eegaynaa. Saadaashan ugu horreyn waxaa laga fiirshay dhankaas iyo derivatives marketska, kadibna waxaa la eegay dhaaqiisa blockchainka ayaa la fiirshay, ugu dambeyntiina waxaa la sameeyey technical analysis. Marka falanqayntaas ayaan eegaynaa, kadibna waxaan barbardhigaynaa innaga teena saan u ogaano coinku meesha u socdo kor iyo hoosba. Marka qodobadaas ayaan kaga hadlaya muuqaalka. Intaana markaa bilaabin, haddaa channelka cusub nagu soo bira oo subscribe-ka noo saara, haddaa kaashin like noo saara, alla hoos noogu raran si faafiya. Aad baa mahadsanid. Haddaan ku bilowno marka qoraalka laga sameeyey saadaashan, ugu horreyn waxaa laga eegay dhanka dalabka coinka. Waxaa la arkay dalabka coinka, gaar ahaan future marketka, inuu hoos u dhacay, hoos u dhaca ka muuqda. Sidoo kale waxaa hoos u dhacay dadka shakhsiyaadka iibsada coinka, hoos u dhac baa ka muuqda iyagana sidoo kale. Marka open interest haddaa fiirisan, waxaa la 24 saac ugu dambeeyey wuxuu hoos u dhacay 10% ayuu hoos u dhacay. Haddaa marka innaga eegno haddeer update ugu dambeeyey, open interest waxa weeye future market waa future open interest Sui. Marka haddaa fiirsaan innaga 4 saac ugu dambeeyey wuxuu hoos u dhacay -6% ayuu hoos u dhacay. Marka haddii halkaa open interest hoos u dhaco, waxaad dareemaysaa coinka in oo dadka kambaniyada dadka daneynaya inay hoos u dhacayaan, gaar ahaan dhanka futureska hoos u dhac baa ka dareemaysa halkaas. Sidoo kale marka waxaa marka la leeyahay wuxuu hoos u dhacay ilaa wuxuu kasoo dhacay leeyahay 4 saac ugu dambeeyey wuxuu soo gaaray 679 milyan oo dollar ayuu soo dhacay. Marka markasta waxaa leeyahay hoos u dhaco open interest haddaa aragtaan, waxay muujinaysaa dadku inay cabsanayaan, ganacsatada oo suuqii ka cabsanayaan oo digniin ama ay ku jiraan feejigan yihiin ayaa halkaas tilmaamaysaa. Marka waxaa leeyahay sidoo kale waxaa iyaguna hoos u dhacay dadka iska waxaa u gadaya coinka kusoo galaya deynta kusoo galaya, iyo sidoo kale waxaa hoos u dhacay dadka sidoo kale boosaska deynta haystay, iyaguna waxay sameynayaan iyaguna iska iibintooda aad boosaska hore deynta deymaha lagu soo galay, iyaguna waxaa muuqata inay yaraanayso iska iibintooda yaraanayso. Marka waxaa leeyahay bos waxaa labada dhinacba long shortiga, long iyo shortiga deymaha ah labaduba hoos ba u dhaceen sida ka muuqata coinka. Marka haddaa fiirso marka open interest rate-ka hadda wuxuu inaga noo joogaa Sui 683 milyan oo dollar, wuxuu noo soo dhacay -6 ayuu hoos u dhacay. Sidoo kale waa dhanka open interest rate-ka. Sidoo kale isla sidoo kale waxaa dhacday dhanka xaraashka suuqa ka dhacay 24 saac ugu dambeeyey. Waxaa boosaska hore loogu iibsaday long liquidation, waxaa la yidhaha boosaska hore deymaha loogu iibsaday, waxaa hadda ka baxday cash dhan $3 milyan meelahaas ayaa la xaraashay oo si toosa boosaska deymaha hore loogu iibsaday. Waxaa xaraashaya exchange deymaha waa iskale exchange iskale. Marka suuqa hoos u dhaco coinka way xaraashayaan. Sidoo kale boosaska iyaguna sidoo kale deynta ku shaqaynayay oo markaa doonaya inay suuqa meel hoose kasoo galaan oo iska gadaa, iyaguna waxay noqdeen 87,000 meelahaas. Marka hadda ka muuqata ratio ka dhexeeya long short ratio ka dhexeeya waxaa muuqata inuu 0.9 yahay. Taas waxay muujinaysaa in suuqu yahay bearish ama coinkan inuu yahay bearish ayay muujinaysaa. Way badan yihiin dadka iska gada ayaa halka muuqata. Markastuu ka yar yahay one ka yar yahay ratio waxaa badan, waxay ku tilmaamaysaa in bearish ayay tilmaamtaa. Macnaheedu waa maxay? Coinkaasi markaas dhanka iibka iska iibinta ayaa aad ugu badan way. Markastoo haddaa aragto uu ka yaraado one short long short long short ratio labada marka lasu qabsho, hadduu one ka yaraado waxaa badan waa sellka ayaa badan. Dhan kale markaa fiirsan blockchainka dhaqaaqiisa, markaa fiirsan demandiga marka isaguna hoos buu dhacay. Waxaa laga arkayaa waxaa la TVL-ka. TVL waxaa la total value locked way, waa kaydka dadka ku kaydsanaya networka, wax hanti ku kaydsanaya lacagaha ama coino ku kaydsanaya networka Sui la yidhahdo, hoos buu dhacay. Waxay hoos u dhaceen 3.3 ayay hoos u dhaceen 24 saac ugu dambeeyey, ilaa 890 869 milyan oo dollar ayaa ay hoos ugu dhaceen ayaa leeyahay 24 saac ugu dambeeyey dadka coinka networkiisa ku kaydsanaya. TVL waxa weeye waa meel waxaa lagu sameynaya, waa kan TVL-ku waxaa kaydba qofku wuxuu ku kaydsanaya network ayuu lacag ku kaydsanaya, sida bangiyada kale loogu kaydsado ayuu kaydsanaya. Marka sida inii muuqata wuxuu hoos u dhacay 24 saac ugu dambeeyey TVL-ka coinka 2.62% ay hoos u dhacay. Sidoo kale stable coinka iyadana sidoo kale waxaa ka muuqata networka hadda inkastoo xoogaa dhaqaaq sameeyey 24 saac hadda ugu dambeeyey waa Sui, waxaa ka muuqata in xoogaa dhaqaaq soo sameysay plus yahay +8, laakiin iyaga waxa ay sheegayaan inuu yahay minus ku jiro xaggaas stable coinka +25% inuu hoos u dhacay usbuuc dhan. Laakiin hadda wuxuu sameeyey korkac buu sameeyey stable coinka Sui, korkac baa ka muuqata waa marka buyingka sellka.
Dhaqdhaqaaqiisa halka laga arkaya coinka inta stable coinka hadduu siyaadayo, waxaa la arkaya coinka si fiican loo gadanayo, in coinka la iska gadanayo. Haddii stable coinka yaraanayana, waxaa la arkayaa in coinka la iibsanayo. Marka waxaa ka muuqata hadda stable coinka iyaga xaggooda 25 buu hoos u dhacay, laakiin innaga hadda waxaan noo sheegay stable coinka Sui inuu halkaas ka muuqata inuu hoos balaa sameeyey, cagaar buu hadda ka muuqdaa, waa 7 beri ugu dambeeyey, laakiin iyaga minus buu ahaa. Marka halka haddaad fiirsaan stable coinka Sui lacagaha lagu kaydsanaya, dadka lacagaha ku kaydsanaya, hoos u dhac baa ka muuqda. Hadda haddaad fiirsaan 16-ka bisha maanta waxa weeye 118 bilyan. Maalinta kasoo horeysa muxuu ahaa? Haddaan fiirso, waxaan fiirinaynaa 8 December wuxuu ahaa 119 bilyan buu ahaa. Sidoo kale haddaad fiirsaan 4-ta bisha December 123 bilyan buu ahaa. Marka stakingka waa badnaa. Marka hadda waxaa ka muuqata in stakingka 16-ka bisha maanta 118 bilyan uu joogo, uuna hoos u dhacay 2.6 ayuu hoos u dhacay. Marka taas waxaa dad badan ayaa kala baxay coinka lacagahoodii ay ku kaydsanayeen, sida bangiga oo kale looga qaato, bangi ahaan baa loo dhiganaya. Qofku wuxuu helayaa ama reward buu, abaalmarin buu helayaa, ama dulsaar buu helayaa. Marka rewardka dadka la siinayo waa dad ka qayb qaadanaya blockchainka shaqadiisa inay ku socoto. Lacagtaas waxay ugu talagaleen in blockchainku shaqada ku shaqaysto, iyagana abaalmarin la siiyo, dadna deyn ahaan bay siinayaan. Marka dadka deyn ahaan siinaya, dadka abaalmarin siinaya, labaduba hadda waxaa moodaa in hoos u dhaceen oo kala baxaya lacagahooda dhankaas. Marka waxyaabaa laga qoro way waxyaabaha fundamentaliska way kuwan hadda ka hadlaynaa oo coinka qiimihiisa saameeya wey. Technicalka haddaan imaado, marka technicalka maxaa ugu horeeya? Waxaa ugu horeeya waxaan fiirinaynaa naqshadda coinka. Haddaad fiirsaan technicalka garaafka, haddaad fiirisaan garaafkiisa, haddaad eegtaan, wuxuu sameeyey descending triangle ayaa taa la yidhahdaa. Waa triangle hoos u dhacsan weeye. Marka coinka triangle-kaas ku jira si ayna muuqata. Marka waxaa ka muuqata coinka meelaha laga soo ceshay maalmo ugu dambeeyey, waxaa laga soo ceshay 1.6 meelahaas kusoo laabtay. Wuxuu kasoo laabtay 14-ka bisha December, 1.6 meelahaas laga soo ceshay. Sidoo kale halkan oo kale markaa fiirsaan, hadduu halkaa kasoo laabtay laga soo ceshay, ilaa hadda hoos u socdaa coinka. Maanta wuxuu joogaa 1.46 ayuu joogaa. Mar coinka hadduu hoos hadda ugu dhaco, haddaan ku hormaro, marka halkan hadda waxay u muuqataa trend linekaasu waxa weeye waa hadda wuxuu yahay resistance line ayuu yahay. Marka resistance line laga soo celin karo coinka 1.7 ayaa laga soo celin karaa hadduu taab kor ku kaco, halkaas laga soo celin karaa kor hadduu aado horta. Sidoo kale moving average 50-ka beriga haddaad fiirsaan halkan ku jira, wuxuu sheegaya meesha kusoo laaban doono 1.56 ayaa laga soo celin karaa hadduu kor usii noqo, kor sii aado. Marka coinka haddii la soo ceshay 14-ka bisha December, hadduu soo laabtay oo kasoo laabtay 1.63 kasoo laabtay, ilaa hadda wuxuu joogaa 1.4 ayuu sii socdaa. Marka halka kan wuxuu noqonaysaa support. Hadda waxaa mudda support yar in meelaha ka helay 1.45 meelahaas inuu ka helay support, xogaa yar inuu support yahay meelahan 1.44 meelahaas. Marka hadda supportigan hadduu ka dhaco, hoos uga dhaco, xagee buu coinka kusii dhici karaa? Wuxuu kusii dhici karaa supportigan. Supportiga kale waa maxay uu gaari karaa? Waa halka kan 1.37 meelahaas wey. Hadduu taa hoos uga soo dhaco, xagee buu sii gaari karaa? 1.30 ayuu gaari karaa support halkaas. Marka supportiga kood waxa weeye 1.37 meel, 2.38 meelahaas noqonaysaa. Supportiga labaadna waa maxay? S2 waxa weeye, supportiga labaadna waxa weeye waa 1.30 meelahaas hoos ugu dhici karaa coinka hadduu hoos u dhaco weeye. Kor hadduu aadana meelahaas u aadi karaa. Move average kan wuxuu kuu sheegayaa 50-ka beriya meelaha laga soo celin karo price hadduu dhaqaaqo 1.56 ayuu gaari karaa. Sidoo kale haddaan fiirino move average saaro, haddaan soo gashano indicator kale isticmaaleen dhankaas waa marka la fiirsho coinka naqshadiisa qaab ku yaala. Sidoo kale coinka muxuu sameeyey halkaas? Double bottom ayuu sameystay halkaas, halkan ka muuqata naqshadaas oo kale. Double bottom marka coinka samaysto waa marka badanaa uu aado double bottom samaysto, wuxuu sameeya coinka waa bullish inta badanba wuu dhaqaaqaa. Chartiga hadda naqshada ka muuqata halkan hoos laba jeer buu hoos soo taabtay. Okay, sidoo kale haddaan fiirno RSI ga, haddaan eegno, haddaan move average ka saarno RSI ga muxuu tilmaamaya isaguna? Muxuu tilmaamaya RSI ga? Indicator soo gashano RSI ga, MACD gana ku darsano. Okay, labada inoo soo wada galaan mar. Okay, MACD ga RSI waa soo gashanay iyaga. Markaan haddaan eegno misana RSI muxuu ku joogaa? Sonas wuxuu ku jiraa oversold ayuu ku jiraa. Coinka aad baa la isaga iibinaya. 32 buu joogaa, oversold buu taagan yahay. Hoos buu kasii maray mar oo 27 ayuu tegay, waa 15-ka bisha shalay. Hadda marka wuxuu ku jiraa oversold buu coinkan Sui ku jiraa. Sidoo kale MACD-ga muxuu sameeyey? MACD-ga wuxuu hoos soo jaray, salkan muuqata, negative zone buu ku jiraa horta isaga.
Isaguna wuxuu sheegayaa bearish buu tilmaamaya, kana wuxuu tilmaamayaa bearish. Marka MACD-ga wuxuu sameeyey cross over, downward cross over buu sameeyey, bullish ama bearish cross over buu soo sameeyey. Bearish ayuu hoos buu usoo dhacay oo wuxuu signalka wuxuu hoos buu usoo jaray, wuxuu kasoo jaray. Sidoo kale 15-ka bisha ayuu hoos socday, ilaa haddana hoos buu socdaa. Sony negativekaas wuxuu ka hooseeya zero line ka hooseeya, kana wuxuu ku jiraaba bearish. Dhammaantood marka maxay isku raaceen labada tale? Inuu coinku yahay bearish inuu yahay ayay isku raaceen. Marka coinka marka xaalkiisu waa sidaas maanta. Coinka Zoo muddooyinka dambe aada hoos ugu socday, xaaladiisu aysan fiicnayn. Marka inahaas saaxiib ay ku joojinaya saadaasha coinka lagu sameeyey. Iyaga marka haddaan eegno waxyaabaha ay qoreen iyaguna, haddaan fiirno ugu dambeynta, haddaan tooda barbar dhigno MACD sidoo kale wuxuu sheegaya bearish, RSI 28 buu iyagu sheegayay saacadayna ka horreeyeen. Sidoo kale hadduu coin ka sare maro 1.5, meesha hadda joogo hadduu ka sare maro, wuxuu gaari karaa, inaga wuxuu inoo gaaray 1.56 siduu inoo sheegayay exponential move average-ka 50-ka beriya. Iyaga 1.57 ayuu gaaray, inaga wuxuu inoo ahaa 1.56, oo isku dhow. Marka inahaasaa ugu muhiimsan coinkan falanqaynta lagu sameeyey. Intaas ku joojinaya saaxiibayaal. Daawashadina aad baa ugu mahadsantiin. Channelka haddaa ku custeen ugu horreyn ugu soo biira, subscribe noo saara, sidoo kale gambaleelka shita u heshaan warbixinada update-ka oo aan nala socotaan, maadaama aan joogto uga shaqeyno channelka oo usoo gelino warbixinada suuqa cryptocurrency iyo stock marketka. Marka gambaleelka shita haddaa ka heshay muuqaalka, like noo saara, faallo hoos noogu reebaan isfaafiya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.